Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan qaadan doonaa barashada luqadda Englishka, gaar ahaan buugga English for Everyone. Labada buugba hadda, midka course buugga iyo practice buugga, labadoodaba waxaan kusoo dhigay link descriptionka. Haddaadan horey u haysanin, ka degso. Waxaan kasii maraynay chapterka 10aad. Chapterada kale oo ka horeeyay oo dhan hadda playlistiga ku jiraan, iyagana ka daawo. Chapterka 10aada marayni wuxuu ku saabsan yahay sida looga hadlo shaqadaada, talking about your job, sida looga hadlo shaqadaada. Chapterkan chapterkii ka horeeyay wuxuu ahaa vocabulary, chapter 9, oo ku saabsan shaqada, jobs. Markaan asagoo cashara ku imaanaya, marka vocabularygaas aan hadda soo qaadanay aan ase cashar markaan u qaadanaynaa sida looga hadlo shaqadaada, talking about your job, sida looga hadlo shaqadaada. Qaybtan casharka oo course booka saddex module keliya aan ka qaadan doona, maadaama chapterka xoogu uu yara dheer yahay. Qaybta practice bookana asagana waxaan ka qaadan doonaa ilaa iyo laba module oo isku darkooda laba page camal uu noqonaa. Marka intaa inaan wada ogaano waaye. Warena keen course booka, talking about your job, sida looga hadlo shaqadaada. Chapterkan maxaan ku baranaynaa? New language, luqadda cusub aan chapterkan ku baranayna waxa waaye using, sida loo isticmaalo I am, I am sida loo isticmaalo oo xaggee loo isticmaalaa, for your job, shaqadaada sidaad I am ugu isticmaali lahayd. Vocabulary, ereyada cusub aan baranayna waxa waaye jobs, shaqooyinka, and workplace, iyo goobaha shaqada, macnaha meelaha ama xarumaha laga shaqeeyo. New skill, xirfadda cusub aad ku baranayso waxa waaye describing your job, sida loo qeexo shaqadaada. Ugu horeen key language, furaha luqadda aan chapterkan ku baranayna waxa waaye your job, shaqadaada. Waxaan qeexitaano kale waaye, laakiin jumladda waa tanaa. Jumladda intaan waaye, jumladda intaan keliya ka kooban tahay. Qofkan marka wuxuu dhahay verb to be uu isticmaalay, sidoo kale wuxuu qeexay shaqadiisii. I am, waxaan ahay, a police officer. A police officer, sarkaal booliisaan ahay. I am, waxaan ahay, a police officer, sarkaal booliisaan ahay. Sidoo kale waxaad kaloo dhihi kartaa adoo hadda construction form a isticmaalayo, am police officer, am police officer. I am meeshii hadda laba syllable kala duwan aad isticmaali lahayd, construction form horena waa usoo qaadanay. A police officer, waxaan ahay sarkaal booliisa. Isku micnay imaanayaan. Okay, marka kan hore aan hadda tacbiirin oo aan fasirno. Amta maxaa waaye? Use, isticmaal, to be. Amta to be waaye, macnaha ahaanshihii. Before the job noun, intaadan shaqada magaceedii aadan sheegin ka hor waxaad isticmaalaysaa to be. I, aniga. Okay, adiga haye, wax maad dhihi doontaa? I a police officer, aniga sarkaal booliis. Marka jumladda ma dhammaystiran tahay? Maya. To be marka ahaanshiyihii aad sheegaysaa. I, aniga, am, waxaan ahay. Markaas hadda a police officer, sarkaal booliisa. Marka sarkaal booliis, aniga maxaa isku xiraayo? Waxaan ahay, waxa aan ahay aan dhahay. Marka jumladdu way isku xirmaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa amta waxa waaye to be waaye, ahaanshiyihii waaye. Waxaana la isticmaalaa before the job noun, shaqada magaceeda intaan la sheegin ka horaa la isticmaalaa. Hadda maxaa ujeedaa? Am police officer, hadda job noun waaye. Dhexdooda maxaa la isticmaalay marka? To be oo ah ama am dheh haddaa rabtid. Okay, iyadana amtaas waaba la qeexi doonaaye, waan u imaanaynaa. Okay, qaybtan police officer waxaa lagu qeexay iyadana use, isticmaal, e isticmaal. Eedan keliya waa wax la qeexooy markan. E isticmaal before a noun, magaca ka hor e isticmaal, beginning with a consonant, haddii magaca uu ka bilowdo shaqal, hadduu ka bilowdo e isticmaal. Waa goorma weliba anaa kuugu sii daraaye? Markii singular uu yahay. Singular hadduu plural yahay e lama isticmaalayo. Okay, haddii shaqal uu ka bilowdana maxaa la isticmaali doonaa? Intaa uu ku arki doonaa haddeer. Laakiin shibano waaye, xaraf. Xaraf hadduu magaca uu ka bilowdo e la isticmaalaa. Jumladda caadiga waxay ahayd police officer, laakiin haddeer waxaa laga yaaba inaad isweydiis a police officer maxaa meesha keenay? Ma hadda sarkaal booliisa iyo eedaas ma israacsiisan yihiin? Isma raacsiisna. Keliya hadda sababta meesha keentaya waxay tahay I am Qof keliya iska hadlaayay. Marka saas darteeda waxaa la isticmaalaa a la isticmaalaa before, ka hor, a noun, magaca, beginning, hadduu uu ka bilaawdo magacaas, with a consonant, haddii uu ka bilowdo shibane ama xaraf hadduu uu ka bilowdo, waxaa la isticmaalaa xarafka a la isticmaalaa. Okay, amta maxay tahay iyada marka? Kan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin iyadana? Fiiri, amta kaligeed marka la isticmaalaya waxay u taagan tahay you can use, waad isticmaali kartaa, constructions, hadda in aad construction suubisido wixii aad meeshii I am laba syllable kala duwan meesha ahayd inaad hal syllable, macnaa hal dhawaaq ama hal eray aad isugu keentid. Am meesha eedayaa ka baxday. I apostrophe am kaas chapter dhamaan kaga soo hadalnaybo. Am police officer. Okay, you can use, waad isticmaali kartaa, constructions, hadda in hadda construction ahaan wixii aad isku yaraysidoo hal syllable aad ka dhigtid, for these statements, statementyadan waad u isticmaali kartaa marka construction. Okay, qaybtan aan ogaana. He is, asagu waa, an engineer, engineer waaye. Antaa marka intay u socotaa marka ilaa marka hore waxaana la dhahay magac maadaama engineer uu yahay hadda e ha laga hormariyo, laakiin eedii sababta looga hormarinaa horta he asaga marka la dhahay singular uu yahay, laakiin wuxuu ka bilaabanaa magaca, wuxuu ka bilaabanaa vowel uu ka bilaabanaa. Waa kana vowel, shaqal uu ka bilaabanaa. Marka mar alla markuu shaqal ka bilaabanaa maxaana la dhahay? Use, isticmaal, an, an isticmaal, macnaa kelimadan ama ereyadan anta ah, before a noun, haddii magaca uu beginning ka bilowdo, with a vowel, magaca hortiis an isticmaal. A noun, magaca, beginning hadduu ka bilowdo, with a vowel, haddii shaqal uu ka bilowdo, an aad isticmaalaysaa. Shaqalada maxaa ka mid ah? A, E, I, O, U. Intaaba haddaa aragtid anaad ku bilaabaysaa, waa markuu singular yahay. Laakiin ogow, tusaale haddii intaana aan ku ogaano, markuu jamac yahayna fiiri, a iyo an toona lama isticmaalayo. Inta fiiri, they are, iyagu waa, scientists, saynisyahano waaye, saynisyahano hadda waa. Marka meesha maxaa lagu dhahay? There is no article, wax article ah lama isticmaalayo. Article maxaa waaye? A iyo antaas waaye. Wax article ah meeshan lama isticmaalayo. Before a plural, haddii meesha hadda uu yaalo jamac, jamaca hortii wax article lama isticmaala. Before a plural, jamaca hortiis. Ilan scientists hadda ereygaana jamac uu yahay, theyna iyaga waaye. Ilan in la jamciyo waxaa sababay theydan dad badanaa laga hadlayo. Marka saas darteed saynisyahano inta la dhaha sidaasaa saxan, laakiin haddii lo iyagu waa saynisyahan, saynisyahan hal qof markaad ka hadlaysid waaye. Okay, intaa waa fahanay. Marka markaan sharaxaadda kuma sii dheeraanayna, waan socodsiinaynaa. Meeshan waxaa lagu dhahay marka adaa hadda shaqa lagu diray. Buuggan sidiisaba wuu iska shaqo badan yahay, waa waxyaalaha uu ku fiican yahay si ardayga uusan ugu caajisin. Inta ugu badan asagana waa laga shaqaysiiyaa. Marka waxaa lagu dhahay fill in the gaps, meelaha bannaan buuxi, with the correct verb, ficilka saxda ahna ku buuxi, an article, iyo articleka saxda ah ku buuxi. Ficilka saxda iyo articleka saxdaad ku buuxinaysaa. Verb maxaa ah? Am ah verb ah. Articlena maxaa ah? Antana article ah. Ilaan intaan kusoo qaadanay a iyo an maxaa waaye? Article waaye. Verbkana maxaa waaye? Am, is, are, kuwaasaa verb ah. Marka verb to be na waaye, verb to be na waaye. Okay, intaa waa fahanay. Marka meeshaan maxaa lagu dhahay? I am, waxaan ahay, an engineer, engineer aan ahay. Okay, ina waa lagu sheegay, engineerna waa lagu sheegay. Ahay iyo articleka maxaa la isticmaalay? Horta verb ahaan waxaa la isticmaalay am, articlena waxaa la isticmaalay. Sababta am loo isticmaalay waxa waaye pronounka wuxuu yahay I. Marka saas darteeda verbka wuxuu noqonaa am. Sidoo kalena nameka, nounka wuxuu yahay engineer oo I uu ka bilowda vowel, vowelna hadduu ka bilowdo an aa la isticmaalaa oo article an. Kuwan kale adaa yaqaana. Marka meesha jamac inay tahay ama inay haddaa singular tahay, xataa haddaadan aqoonsanin, jumlad ahaan aadan u aqoonsanin, waxaad ku garan kartaa sawiradaad ku garan kartaa. Marka insha Allah inta xigtana inaad taqaanid oo aad ka shaqayn doontid waa rajaynaa. Kelmadaha macnahoodana hadda waxaan kusoo baranay chapterkan kii ka horeeyo sagaalaad, vocabulary-ga hadda oo jobskan kusoo baranay. Marka farmer beeraley, teacher macalin, doctor hadda dhaktar waaye, nurses kalkaaliye waaye, actor hadda jilaa waaye, chefna wax waaye hadda cuna kariya waaye. Okay.
Xataa haddaad u baahan tahayna oo tafaasiil dheeriyana, chapterka ku noqo, insha Allah. Cross out, iska cross garee ama iska cancel, the incorrect words, hadda ereyga khaladka ah, in each sentence, jumlad walba ereyga qaladka ku jiro iska cross garee, macnaha iska cancel oo kale. Okay, sababta lagu dhahay maxaa waaye? Jumladda laba verb baa la siiyey, laba verb baa la siin doonaa. Jumlad walba meeshaan kugu qoran laba verb baa la siiyey. Verbka ku habboon qaado. They, iyaga waay, moogtahay? Oo marka they verbkiisa muxuu noqonaa? Are miya mise is waaye? They is farmers. Weligaa ma maqasho? Maya. Marka saas darteeda ista iska cross garay, macnaha midka qaladka ah cross garaynaysaa, midka caadiga ah waa ku daysanaysaa. They are farmers, iyagu waa beeraley. Waa saxan yahay, marka ku noqosho uma baahna. Okay, waxaan kaloo dhanna hadda waa taqaanaa. Ereyadanna waa tan kuusoo sheegay, chapterka sagaalaadaad ku baratay. Markaa kasoo shaqeey, insha Allah, midkii saxda ah. Ilen waan sharaxa haddaan dhaho, waajibaadkaagii iyo shaqadaadii inaan kula qabtay ay noqonaysaa. Hadhow lacala hadday kuugu soo adkaadaan oo aad garan weysina, hadda ila soo wadaag. Haddii aad kasoo shaqaysayna, ila soo wadaag, waan kaa hubinaa, insha Allah. Okay, qaybtan kale aan imaano. Intaanan ku ekeysanayna chapterkan module 3 aan ku ekeynay. Qaybta practice book aan imaano. Buuggan laba qayb uu ka kooban yahay, waa saan horey usoo sheegnay, intana la socotayna ay fahansan tahay. Marka qaybtan hore oo dhan hadduu isaga mid oo waxa chapterkan looga hadlayo keliya waaye, qaybahana su'aalo waaye. Waxaa lagu dhahay rewrite, dib u qor. Su'aalo keliya waa buuggan. Rewrite, dib u qor, each sentence, jumlad walba dib u qor, in its other form, qaabkay u qoran tahay maane qaabka kale. I am an actor, waxaan ahay jilaa. I markii la jamciyo maxay noqonaysaa? We, annaga. Ilan they ma dhehaysa, sababtoo ah they adi waa ka maran tahay. They iyagaad dhahay, dad kale aad ka hadloosaa, adi meesha kuma jirtid. Laakiin aniga markii aan dhahay, hadda markaan rabo inaan jamciyo, meelaan aniga ku jirana ay noqoto meesha, waxaan leeyahay we, annaga. Macnaha waa isbadinay, macnaha waan isbadinay, anigiina qeybaan ka ahay. We, annaga, oo hadda dad aniga aanan ahayn ma ka hadlooyi marka. Okay, we, annaga. Qaybtan waxaa lagu dhahay marka waxaa leedahay I'm an actor, waxaan ahay jilaa. We are actors, waxaynu nahay. Qaybtan aan kusoo hartay, they are doctors, iyagu waa dhakhaatiir. Marka qaabka kale inaad usoo qortidaa lagaa rabaa, sida tusaalaha lagu siiyey oo kale. Buuggan asaga dhan waa wada shaqo. Qaybtan kalena waxaa lagu dhahay fill in the gaps, meelaha bannaan buuxi, with the correct verbs, ficilka saxda ahna ku buuxi, and articles, iyo articleka saxda ah. Hadda waa qaybtii inta aan kusoo arkaynay oo kale oo u dambeysay, oo qaybtan oo kale waaye. Tusaalaha lagu siiyey maxaa waaye? She, iyada, is oo verbka ah iyo a oo article ah, jobka ama shaqada, doctor oo ah hadda shaqada ay hadda qoftaa qabato. She, iyada, is a doctor, waa dhakhtarad. She is a doctor, iyada waa dhakhtarad. Marka kuwan kale oo dhan inaad adiga sidaa usoo buuxisidaa lagaa rabaa, insha Allah. Inaad hadda casharka fahanteenna waa rajayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.